Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal gebi ahaantiinba meel kasta iyo goob kasta oad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Ra'yiga Dadweynaha oo aalaba saacadan iyo maalintan oo kale ka baxa telefishinkan Somali Channel stuudiyisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan aala waxaan ku qaadaa dhignaa qeybaha kala gedisan ee bulshada ay u baahan tahay iyo wax looga baahan yahay. Sidoo kale kama marna qeybaha kale ee siyaasadda, horumarka, arrimaha asaasiga iyo waxyaabaha kale ee markaas loo baahan yahay ee daruurigaadka ah ee bulshada ay u baahan yihiin. Daawadayaal, barnaamijkan waa bir aan markaa ku qaadaan dhigno qeybaha kor kusoo xusnay. Maantana waxaa marti uga barnaamijkan oo qeyb lixaad lagala qaadan doona waa xildhibaan, waa Cabdinaasir Saciid Seef oo loo yaqaano Cabdidheeg, oo ah nin rog cadaa siyaasi ah, islamarkaasna xildhibaan ahaa, islamarkaana wasiir kasoo noqda dowladihii hore, islamarkaana ah nin ku xeeldhe dhinaca isboortiga. Waa waxaan leeyahay markaa Cabdirasaaq Saciid Seef Cabdidheeg, kusoo dhawow stuudiya Somali Channel saaxib iyo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha.
Tulwaaye, waa mahadsan tahay fursaddan qaaliga ay siisay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalim. Waxa weeye aniga oo maanta ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ay Somali Channel TV i siisay, aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale, waad iniin mahad celinaya.
Waaya Cabdi, intaan barnaamijkeena bilaabin, sida aan la soconno maanta marti ayaad noogu tahay barnaamijka. Horta waxaan kugu mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah iyo fursadda aadna siisay. Mar kale waxaan kule aad baad ugu mahadsan tahay iyo waqtiga qaaliga ood gelisay inaad noogu timaado stuudiyaha ood naga aqbasho qaabilaadii, islamarkaana barnaamijka aad nagala qayb qaadato. Marka waa marka kugu mahad celinayo. Midda labaad, sida aan la soconno barnaamijkan waa barnaamij la yidhaha Ra'yiga Dadweynaha aan kugu marti qaaday maanta, waan raba inaad igala qayb qaadato. Waa barnaamij alaaba aan uga hadalno waxyaabo fara badan oo bulshada looga baahan yahay iyo waxay iyadu u baahan tahay, hadday dhanka siyaasadda tahay, hadday dhanka horumarka tahay, hadday dhanka kale ee markaasi daruuriyaadka asaas, waxyaabaha asaasiga ah ay u baahan ay yihiinba. Waa barnaamij dhinac kasta taabanaya oo lagu talagalay inaan bulshada aan wax ugu qabano, isla markaana idan looga baahan yahay inay nagala qayb qaataan. Marka barnaamijka adoo kusoo dhawaanaysa, bal guud ahaan Cabdidheg ahaan taariikhdaada oo kooban ayaan barnaamij ku furi doonaa. In yar inaan noo bilowdan jeclaan lahaa marka.
Saan hore kugu sheegay, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Saciid Seef Cabdidheeg. Waxaan ku noolahay intii muddo 25 sanaha dalkan Ingiriiska.
Maasha Allah.
Dowladdii Maxamed Siyaad, Allahu naxariistay, waxaan ahaa Chamber of Commercigan memberka ahaa, nin ganacsadan ahaa. Markii burburkii uu dhacay shirar badan ayaan ka qayb galay, Soodare, Masar. Aniga oo raadinaya barnaamijka caawa fursadda aad ii siisay arrimaha bulshadeed, shacbiga iyo sidii dowlad lagu soo dhisi lahaa, waxaan noqday oo nasiib aan u yeeshay Carte in aan noqdo markii dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan la dhisay, safiirka wareega ama safiir mutajawal, ambassador at the large hadba sida loo yaqaano, anigaa wareegi jiray. Waxaa ahaa wasiir dowle nin la yiraahdo Maxamuud Shiil, wasiirka arrimaha dibaddana waxaa ahaa Yuusuf Dheeg markii Buubaa intaan laga qaaday. Muddo dabadeed waxaa noqday markii Xasan Abshir prime ministerka uu ahaa wasiir ku-xigeenka isboortiga ee dowladdii Cabdiqaasim. Waxaa wasiirka ahaa Maxamed Diiriye nin la yiraahdo iyo dhalinyarada. Waxaan dowladda markii isbeddelka yimid, dowladdii xukuumaddii Cali Maxamed Geedi, Cabdullaahi Yuusuf, waxaan noqday xildhibaan
Dowladda ka tirsan.
dowladda ka tirsan. Waxaan baarlamaanka ahaa madaxa xuquuqul insaanka iyo haweenka, anigoona markii dambena ahaa xildhibaankii ugu horreeyey oo iska casilay waxyaaba shacbiga daraaddeed, dhibaatooyin dhacay iyo dana ii gooni ah.
Waan gartay. Waa intaa waxay taariikhdaadii guud oo aad noo guud martay, aad baan kugu mahad celinayaa. In barnaamijka waxaa maanta ku qaadaa dhigi doonaa qodobka la yidhaahdo bulshada iyo kaalinta looga baahan yahay. Bal bulshada marka la leeyahay, horta bulsha waa maxay? Horta dadka in loo sheega wanaagsan, bulsha sideeda maxay ka unkantaa?
Bulshada waa shacab isu tegey oo ayaga wadajirkooda wax ku raadiya.
Marka waxay u baahan yihiin iyo waxbay u baahnayna jira.
Waa inay meel hiigsanayaan ayaga oo bulsho markii isku yimaadaan, waa in ay meel taarget garaynayaan ay ka helaan baahidooda laga daboolo, dhaqaalahooda, caafimaadkooda iyo imkaaniyaadka ay u baahan yihiin. Laakiinse waxaa ka horreeya bulshadu haddaysan haysan xukuumad ammaan, bulsho ma jiri karto, mana isku imaan karto, baahideedana lama garan karo.
Waan garta Cabdidheeg, bulsho waa sheegtay sida ay tageen, laakiin markaan eegno caalamku waa fara badan yahay, waa adduun dowlad, waa shacabka ku nool ama bulshada ku nool wadamadaasi way kala fikrad duwan yihiin.
Dhowr nooc, dhowr nooc
Markaad eegto qaaradda Yurub oo kale, shacabkeeda waa dad isku xiran oo markay wax diidan yihiin mudaaharaad sameeya,
meel ka soo wada jeedo.
oo markaa waxa iyaga markaa ka hor yimaada ay mudaharad ku sameeyaan, ay ku tusaan dowladda inay diidan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed balse iyagu ma laha arrimaha noocaas oo kale ah. Maxay tahay sababta keentay shacabka Soomaaliyeed uu sameyn waayo arrimo noocaas oo kale, wuxuu diidan yahay uu ku caddeyn waayo isu soo bax ballaaran oo ay sameeyaan?
Tolwaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa dhibka bulshadan 20 sano ayay burbur iyo baaba iyo dhibaatooyin ku soo jirtay. Pointiga ugu horeeya horta waa qodobka koowaad, waa u garaabeynaa maadaama ay soo galeen dhibaatooyin aad u fara badan, ammaan darro, burbur, dhibaato, qaran ugu dambeysay dhisnaa hal mar dhulka wada galay, dowladnimadii kala dambeyntii ayaa dhuntay. Mar haddii kala dambeyntii dhuntay, sida laysugu soo noqdo way adag tahay. Waxaana loo soo dhisay marka bulshada iyadoo halkaa ii taagan, yaa waxaan rabaa wax yar inaan dowladda kuu sheego. Dowlad waxay u baahan tahay shacab, shacabna wuxuu u baahan yahay dowlad. Markaasaa waxaa imaan karaa imkaaniyaadkii, kala dambeyntii, law and orderkii, dhaqaalihii, waxbarashadii, caafimaadkii. Bulshada ayadoo marka dhibaatadaas ku soo dhacday ayaa haddana la kala qaybsaday, waa la kala jijiitay. Hadda laakiin dowlad xumo dowlad la'aan bay dhaantaa. Meelaan dowlad ka jirin, aan system ka jirin, aan kala dambeyn ka jirin, dhibaatadeeduu leeyahay. Nin walba ninkuu ka xoog badan yahay iyo ka awood badan yahay, wixii dhacay baa dhacaya. Laakiin aniga maanta waxaan rabaa xoogaa bal anigoo bulshada intaa ugu garaabaya dhibaatadeeda inaan wax yar ifiyo bulshada.
Waa garta. Waxaa sheegtay in bulshada markastaa la kala qaybsado.
Ha
Taa micnaheeda waxay ka dhigan tahay bulshadu ma laha mowqif adag oo
oo loogu soo hagaajiyo
loogu soo hagaagay mid iyadu wax uga hagaagto. Marka macnaha markaasa ka dhiganta sheekada.
ay wax ku doonto mala, waa kala qaybsan tahay.
Marka maxaa is leedahay marka in Cabdi Dheeg bulshada Soomaaliyeed waxbaa ka maqan?
Waxaa ka maqan tolwaa oo ay ku midoobi kartaa sidii afkaagaba aad uga dhawaajisay, waxa ay doonayso iyo waxa ay diidan tahay waxay kaga midoobi kartaa. Bal horta xukuumad haba iska taag darnaatee, xukuumad baa dhisan, madaxweyne ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, prime minister baa jiro, baarlamaan baa jiro. Bal systemkaas yaroo dhoodhoobanoo dowladaha soo jiray, dowladaha soo jiray waa la isbedelay. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdiisii waa la bedelay, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf shacabka Soomaalida u dhalatay iyo Geedi waa la bedelay, dowladdii Sheekh Shariif way joogtaa, way shaqaynaysaa.
Waa joogtaa marka midaa ka dambeyn doonta iyadana
Ayadana waxa waaye sida uu u yimid baa lagu bedeli doonaa, kala dambe way soconaysaa ilaa Somali Republic aan helno dowlad dhisan, sharcigeedii iyo kala dambeynteedii waxay bulshadu marka waa inay garataa ayada wuxuu waa inay dowladda ka dhex raadisaa xuquuqdeedii si ay u hesho caafimaadkeedii, nabadgelyadeedii, waxbarashadeedii, waxna ay u diidi karto, waxna ay u qaadan karto.
waa silsilad.
Rabitaankii kaalinkii civil society-ga ee bulshada ayaa waxay la rabaa horta bulshada inay ogaato dowlad la'aan inaysan socon karin ayada. Haddii kale sida hadda mar hore loo soo qaybsaday yaa haddana loo soo qaybsanaya, maadaama ififaale ay jiraan, waxqabad yar uu hadda jiro oo dhibaatada iyo dadkii barakacay ay soo noqonayaan, nabadgelyadaas yar alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ee la helay Aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina raxmada Ilaahay. Laakiin nin iyo reer iyo dad iyo guruub iyo tiim iyo waa la bedeli karaa. Shalay dad baa joogay, madaxweyneyaal iyo prime minister ka ahaa, maantana dad baa joogo, berritana dad baa joogo imaan doona. Waxaan waa isbeddel, saasaanu ku dhimanaynaa annagoo leenahay waxbaan dhammaystiraynaa, waxbaan dhammaystiraynaa, tii Rabbina noo imaanaysaa. Adduunyada waa qabya, Ilaahay baa dhan. Ilaahay aayad Qur-aankana wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu antum alfuqraa'u wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay baa hani ah, wax walba ka dhan. Marka bulshada horta ayada si jiritaankeeda, codkeeda, waxa ay rabto, xooggeeda, quwaddeeda, weynaanteeda, ballaarkeeda, si loo arko maslaxadeeda waxay ku dhex jirtaa, haba iska taag darnaatee, dowladda yar inay raacdo, ay taageerta, garab istaagto.
Waa adaa Cabdidheeg, sida aan la soconno shacabka Soomaaliyeed waxa ka maqan iyo waxa uu macnaha u baahan Waxaadna moodaa Hadba markii wax soo baxaanba inay raacaan, isla markiina haddana isku bedelaan haddana.
Ma kala garanayo. dad baana ka faa'iidaysanaya. ay iska
Marka waxaad moodaa shacabku inaysan kala garinba waxa wanaagsan iyo waxa xunba weli aysan kala fahamsanayn. Taa marka ma is leedahay dowladnimada ayayna shacabka Soomaaliyeed aysan weli dareensaneyn waxa ay tahay?
Ayaa ku yar. Weli ma dareensan. Tulwaa boonta haddaan kaa siiyo, wiilkii dhashay 90-ka, 22 sano, 20 sano jira, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, dadkii intaas 50 sano jira, odayaashii yiri wacdaaga 60 sano jireen, 80 ay jiraan, way sii socdaan. Annagii dhexda ku jirnayna waa isa sii daba taagannahay, waa laysdaba socdaa.
Waa
Soomaalida waxay tiri: aba kaftame, rag isguraaye, rag isguraaye, waa laysdaba taagan yahay. Ma garatay? Marka maxay ka nuugtaa? Naasabo ma lehe. Dowladnimadiiba dadkan dhashay burburkan iyo dhibaatadan iyo kusoo hana qaadeen, waxbarasho private lasa sameeyey, waxbaa la dhoodhoobay. Sida hadda igu maqaala gudaha, aniga ilaa muddo 2 sano ah ma tegin, laakiin xiraa layska samaystay meel walbaba, macaawina NGO lala ordaayaa. Nimankii u ahaan indhaha u furi lahaa eeg ama u ahaan lahaa leaderka ee civil society-ga horboodi lahaa, ama professor ha ahaado, ama doctor ha ahaado, ama nin mutacalima ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama culimo ha ahaado, haddii dan gaar ah goormuu yarkii 20-ka sano dhashay la fahamsiinayaa? Waa in la yidhahdaa: waryaa, xukuumad baa jirta, dowlad baa jirta, baarlamaan baa jira, law and order baa jira, haddaad nin disho waa lagu dilayaa, kala dambeyn sharci baa jira. Adigana shacabka ah waxaad xuquuq ku leedahay dowladda in dibadda seminaar lagu siiyo, lagu qaado waxbarasho, waxaad xaq u leedahay caafimaad, waxaad xaq u leedahay nabadgelyadaada in la ilaaliyo, waxaad xaq u leedahay dowladdaas in ay ku kafaal, Ilaahay baa wax kafaalad qaadi karee, noloshaada, qaybta nabadgelyada iyo nolosha iyo kala dambeynta iyo waxaaga xuquuqdaada. Laakiin haddii aadan dowlad raacin, dowladna waxay tahay laguu sheegin, qori laguu dhiibay, waxaa aragta boob, waxaa aragta dhac, waxaa 20 jir baa tahay.
Laakiin Cabdidhig, waa adaa wadataa, laakiin dhalinyartan 20-kii sano ee dowlad la-aanta ee jirtay iyagu eedda ma laha. Dadkii dhalay iyo dadkii ka horreeyey ayaa waxay ahaayeen kuwa loo baahnaa in marka ay carruurta dhalaan iyo tarbiyada ay sameeyaan, tusaan waxa ay nidaamkii iyo dowladnimo iyo maamul ay yihiin. Inkastoo 20 sano dagaal sokeeye lagu jiray, haddana waxaad moodaa dadkeenu markii maamul sameeyaba dhanka qabiilka uu maamulka u dudumo inta badan amaba u burburaba. Marka taasoo lama dhigi karo saameyn ayay ku yeelanaysaa carruurta soo koraysa, maadaama qabiilkaba la isticmaalayo.
Waa runtaa, bulshadii si kalaa looga faa'iidaysta. Waataan hadalkeena ku bilownay. Muxuuba ninkan hadda waxa aan ka hadlayno dadka gudaha iyo dibadda naga daawanayo waaye, dabaqabad ayay leedahay. Haddii laakiin la yidhaahdo jaantaar rogan sidii hore carruurta looga faa'iidaystay, laysaga dhigay gaandhari, waxbarasho aan la siinin, waxaad soo qaadaan xoog si kale looga faa'iidaysanayo, waxaa ka fiican dowladnimada weli dabaqabad ay leedahay. Wixii hore tiigsimaad male, wax lasoo dhaafay kuwee la basa Basa non ritorno, wixii tegay way tegay lilo.
Hala iloobo.
Laakiin haddeertaan maadaama dowladdii wax yar u dhiman tahay, waxay u baahan tahay sixitaan labada dhinac, dowladdana la saxo, shacabkana la saxo, si ay isoo jaan qaadaan, meel ay hiigsadaan waa inay leedahay.
Laakiin dowladdu waxay ku shaqaysaa waa shacabka rabitaankiisa.
Rabitaankiisa haddii ay iska soo taagaan waa isbeddel in loo gudbaa.
Marka shacabkii maxaa diidan marka inay wax walba kala ogaadaan, wixii xun iyo wixii aan wanaagsaneyn iyo wixii u wanaagsan? Maxaa u diidan shacabka inay kala ogaadaan?
Waxaa u diidan oo markii hore mase hadda?
Labadaba.
Labadaba midba. Markii hore shacabka waa la haystay, waa la haystay, rag baa haystay, dad baa haystay, ayagoo uga faa'iidaysanaya civil society, NGO, group team ah, si kaleeto. Hadda ilaa labadan sano waxaa soo baxay dowladdan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, bulshada jaaniska ay ku leedahay waxbarashada dowladaha caalamkoo noo soo jeeda fursadda fiiri waxle hala mucaarado haddii la yidhaahdo waxbaa dumaya, waxba laguma hagaajinaya. Laakiin isbeddel waa laga shaqayn karaa, saxitaanna waa laga shaqayn karaa, laakiin wixii yimaadaba aan lugta ku dhufanno baabi'ino. Marka bulshada dadka u ah hormoodka dhibka meeshaasuu ka jiraa, dadka hormoodka u ah, ilbaxda u ah, indheergaratada u ah ayaa la rabaa in ay u sheegaan
Marka hormuud marka aad leedahay Cabdidheeg, hormuudku waa nin Soomaali ah sida aan la socon.
Danihiisa inuu ka saaran waa meesha dantiisa gaarka.
Marka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey waxay arrintooda ku ekayd inay dan gaara ay hawsha ku fushidaan.
Waa taa qodobkaa kuu sheegaya.
Marka haddii hogaamiyihii isagu dantiisa uu ku kacsanayo, laakiin markii danta runta ay timaado uu ka baxaya meeshii, yaa is dhihi karaa bulshada markaas hogaamin kara? Marka
Bulshada marka waxaa la rabaa inay ka leexato marka.
sidee ku fahmi kartaa marka?
Waxay ku fahmi kartaa macalinka iskoolka u dhigaya dugsiga, nimanka dadko dhan ma wada xuma, dadka shakhsiyaad fiican wadaniyadda ku dambayso, xoolaha dadka aanan rabin ee damiirka war waad dhimanaysaa.
Shakhsiyaadka
Qof walbaba waxaa la yidhi cilmi oo dhan wuxuu ku dhan yahay ittaqi illaah, war Ilaahay aan ka baqno. Aniga wax kastoo aan jeclahay oo gudahayga ku jira ama afka aan ka sheego waxaa ka weyn tii Ilaahay. Marka haddii dadkaas ay yidhaahdaan war idinka dantiina, laba qof ha noqoto, saddex, wax walbaba dad baa bilaaba, laba qof, saddex qof, dadkana dad kalaa qaada, way sii ballaartaan, bulshaday wada gaarsiiyaan. Bulshada waa in loo sheegaa danteenna waxaan ka dhexelaynaa oo dadkan danta gaarka aan nagu wato uga xoroobi karnaa. Dowladda haba taag darnaato, dowlad taag daran waddanka dhan ma wada haysato, dadka waxbarasho ma wada siin karto, caafimaadiyadii sida awood dhaqaale ma laha.
awood dhaqaale ma laha,
Ayada dhibkeeda waa sheegaynaa, waana loo jeedaa, laakiin waxbay isku dayeysaa, waxbay isku dayeysaa.
tagaras fara badan ay wadaa,
Ha, maadaama idaacadihii shaqaynayaan, isbitaaladii qaar shaqaynayaan, furdadii shaqaynayso, ciidamadii tababaro iyo la siinayo, haddaa wixii jiro aan nidhaahno mucaaradaan nahay, waxba ma jiraan, waxba dowladda Sheekh Shariif ma samaynin, war ninkaa yaa naga wado, yaa naga bedelo, waa inaan helnaa realityga.
ciidamada tababaranaya,
Waxa waaye Ilaahay wax fiicana laga dalbaa, wixii xun waa la kritikaarayaa, waana la bedeli karaa. Isbedel annagoo teeni noo dhisan tahay qaabka darneed oo liidatay oo xumayd, waa inaan ku helnaa mid loo wada dhayo. Marka dadkii hortaagnaa dadka kaloo fiican waxaan u sheegayaa war ummad fiican waa jirtaaye, war raxmadda Ilaahayna yaa laga quusanin, war dadkana yaa laga quusanin, war dadkana yaa la dhuminin. Waa in la helaa in dad u sheega war dantiina dowladday ku jirtaa, dowladda ayay ku jirtaa, inaad raacdaan si codkiina loo maqlo waxa aad diidan tihiin iyo waxa aad rabtaan. Mideeda kaleeto way iska soo dhammaanaysaa dantii gaarka ahayd, way soo yaraanaysaa. Dowladaha caalamka haddii aan kugu sii dhex daro, dowladda Turkiya, dowladda Islaamka waa kheyr Allah siiyo, ummadda waa u danqadeen
waa markay dhibaatooyinka dhaceen.
dhibaatooyinka markay dhaceen iyo indira waa in laga faa'iidaystaa laftigood.
Taa kusoo noqonayna, Cabdidhig, tii dhibaatooyinka kusoo noqonayna
Dowladaha caalamka u soo jeeda, bulshada waa inay ogaadaan
taa. Annaga hadda waxaan rabnaa inaan bal xoogga saarno bal bulshada, bal ka maxay u kala garan ada kaalinteeda ay u baahan tahay iyo waxa looga baahan yahay.
sida
Maanta waxaan rabnaa inaan ku ogaano bal bulshadu qaladaadka ay leedahay, inaan ku sixi karno intii bal aan wax ku tiji aan ku sixi karno. Bal inaad waxaan rabnaa waxyaaba waxaad ka ogtahay, maadaama siyaasi rugcadaay aad tahay, inaad si fiican.
Ayada qaladkeeda waxa ay ku leedahay bulshada waa inaysan dabake dhibaatooyin badan horta jira.
Laakiin Soomaaliya bis leedahay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee wax lagu wadi la'yahay bulshadana ee wax u dhaqaajin la'da waa dhanka qabiilka.
Waa cudurka ugu weyn.
Ilaahay baa dadka ka daaweyn kara. Hadduusan ninkii afka kaaga sheegin,
Caloosha ku haysta.
Uurku ku haystaa. War Ilaahay baa ku dilaya, Ilaahay baa wax ku siiya, Ilaahay baa ku nooleeya. Caqiidadaada Islaam inaad tahay Ilaahay ku xirnow. Waxa aad dadka u qaban karta u qabo. Waxaa yar runta ilka iyo run waa la caddeeyaa. Soomaalida tiraa runta waa nasteexo. Asaraaxa raaxa, asaraaxa Raaxa.
Raaxa.
Run iyo ilka waa la caddeeyaa. Dad jiran cudurka laga daaweyn karin, Ilaahay naga qaban karo, yaa ummadda hortaagan ayagoo dhunsanaayeen oo burbur ku soo koray. Haddaan kuusoo gaabiyo, kuu guud maro, ma raba inaan dib wixii ugu noqdo. Bulshada ayadoo la hortaagnaa, ayadoo lakala qaybqaybsaday, ayadoo sidii isugumaaka, ayagoo lasii eryanayo, lasoo eryanayo, waa qaxeen, waa barakaceen, hala soo celiyo, hala sii celiyo. Maalintii wax la raba leeyahay, ciidanaa yimid iyo hebel yimid, hala banaama, hala yeelo. Laakiin dhankii fiicnaayoo dhan dad baa ka leexiyey. Bulshada dhibkeedaan marka kuu sheega, ayada laftigeeda, shacabka dhibka uu qabo, haddaysan dowladda la shaqaynin, aysan waxa wax qarxinaya, waxa wax gubaya, Amni darrada wada haddaysan sheegin, xaafadaha ka shaqaynin, waxa dowladda la shaqaynin, ayadaa ku qaldan bulshada.
Amni darrada ka wadaa.
Bulshada haddayna iskaa wax u qabsi iyo waxeedii iyo nadaafadii haddaysan ka shaqaynin, ayadaa bulshada dhibkaas wada. Haddaysan ka shaqaynin reer walba iyo guri walba ilmihiisa inta hanaqaadka ah, alaadaab alislaam asuul waa guriga beecada loogaga soo baxaa. Waa ognahay dhibaatooyin badanaa jira, agoon baa jirta, rajay baa jira, dad badan oo iska waxaa jiraan Masaakiin ah, niman oo garab rarata badanaa jiro.
Iska masaakiin.
Kuwaas kuwaanay ku dayanayaan, kuwa saasaa loo geelka weyn meesha kan yarna ayuu marayaa.
Yarna.
Laakiin haddii la dhaho jaantaan rogan, waxaa laga faa'iidaysta. Marka bulshada dhibkeeda waxaa waaye dowladda lama shaqaynayso, qabiilay u kacaysaa. Nin hebel baa halkaa furtay, halkaasaan tegaynaa, waa dhibkooda.
Waa dhibkooda.
Annaga ninkeenii meeshaas kama muuqdo, ma rabno, halkaasaan waa in carra aan ku shubnaa, waa inan, waa dhib. Isbitaalkaas annaga xaafadeena kuma yaalla, dadkeenii kama dhex muuqdaan ee wax ka shaqeynaya, waa dhib.
Waa dhibaatada haysata bulshada.
Maxaa la yidhahdaa, maanta waxaa wax loo qaybiyay halkan dadka annaga ma nihi, waa dhib. Waxbarasho dadkii la qaadi lahaa intii cilmiga lahayd oo waxbaratay oo barmoostay, haddii inta kale waa dhib, inteena kale ma annaga kuma jirno, reer hebel kuma jiraan, waa dhib.
Haddana waa macnaha wax walba waxay noqonaysaa 4.5.
Wax walba marka bulsha 4.5 iyo bulshadii laga faa'iidaysanaa. Marka yaa ku sii garab jira ama ku lamaansan kii ummadda aan u naxayninee dhiiggooda cabayey, ka faa'iidaysanayey, kala qaybinayey, ayaa dhahaya reer hebel halkaasay joogaan, reer hebel hebel idinkaa banaan bixina, biritaad soo banaan baxaysaan, waxbarashada xaggaa aadina diida, isbitaalkaas annaga ma lihin, isbitaalkaanaan leenahay, jidkaa qashinka kama qaadi kartiin, jidkaasaan leenahay, xagga kama dhoofi kartaan, waxaan leenahay kilomitr 7, annaga reer hebel waxay degan yihiin halkaas iyo airportka kale laga furay, waa reer hebel waxay degan yihiin halkaas.
Hebel hebel. Waayo 20kii sano ee lasoo dhaafay ee dalka Soomaaliya burburka uu ku jiray, saa aan soconana bulsho ayaa wax hogaamisa oo dowladda lagu sheegay waa bulshada.
Bulshada wax diida.
Marka 20kaas sano bulshada Soomaaliya waxay ku jirtay qax iyo dhibaato iyo sii orod iyo soo orod. Ma is leedahay, Cabdi Dheeg, bulshada Soomaalida iidaa gacanteeda ku keensatay dhibaatadan oo ka shaqeyn weyso sidai wax ku gaari lahaayeen?
Aayad qur'aanu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, idaa asaabatkum min musiibatkum fabimaa kasabat aydiikum. Xaaraanta haddaan ka shaqaynay oo qabiilkii aan ka shaqaynay oo qurunkii aan ka shaqaynay oo aan ka shaqaynay kala qaybsanaan oo aan ka shaqaynay, shalayna dulan baa jiray, maantana dulan baa jira, laakiin waxaa looga bixi karaa waxyaabo yarar oo ififaalo ah oo maamul ah oo system ah oo dowladda noo dhisan. Shalay waxayba ahaydba jaantaan rogan, waxba ma jirin, waxba laysuma aaba yeelaynin. Marka bulshada cudurka ugu weyn oo looga faa'iidaysta qabiil waay.
Laakiin fiiri, 91kii dowladda Cali Mahdi la dhisay.
Maxaa ku xigay?
Dowladda Caydiid.
Dowladda Caydiid baa isla waddanka qabsaday.
Ku qabsaday, kula qabsaday.
Waxaa ku xigay markii dambe waa tii sharo badan lagu qabtay Etoobiya iyo Jabuuti iyo meelo badan, waa tii dowladdii Carta iyo dowlado kale ay ka soo baxeen.
Carte Cabdiqaasim lagu ha.
Markii dambe waa tii Cabdullaahi Yuusuf asna Kenya lagu dhisay, waa tii Shariif lagu dhisay Jabuuti. Dowlad kastoo la dhisa maxay shacabka Soomaaliyeed u tiirin la'yihin amaba u garab istaagi la'yihiin si dowladdaas u hana qaado isla markaas looga baxo dhibaatooyinka shacabka haysta?
Waxaa ku dhex jira af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa dhanka fiican markii loo sheegayo lobistayaasha, lobiga fiicana fiican, dalaal iyo malaal xun oo dowladda iyo shacabka ku dhex jira yaa u kala dabqaada.
Yaa u kala dab qaada.
Kuwaana cudur ku durayoo leh reer hebel, dowladdana leh shacabkaas waxba meehe hala baabi'iyo.
Laakiin shacabku inay ka midowda arrintaas maxaa u diidan?
Ayada inay ka miroodo iska xorayso.
Maxaa u diidan weli 20 sano maraynaa?
Waxa waaye reerka dadka wax walbaba waxaa u aabbala ah oo u hooyo ah, beyd walbaba qofkii siduu kaga soo baxo oo kaga soo abaaro. Bulshada dhibaatooyin badanaa soo qabsaday burbur ah. Marka sidaas daraaddeeda waxa waaye waa laga faa'iidaystay, iyadoona loo aaba yeelaynin, ma garatay, ayaa lagaga faa'iidaystay.
Si wanaagsan
Marka sidaas daraaddeeda waxa waaye dhibka oo iska jira.
soo maray in 20-kaa sano aan bal shacabkii wuxuu soo maray waan aragnay, dowladihii jirana waan aragnay iyo sida shacabku.
Ha,
Laakiin shacabku inta badan dowladaha way eedeeyaan: dowlad hebel wax nooma qabato, madaxweyne hebel wax nooma qabto, hebel hebel wax nooma qabto. Marka cidda wax qabanaysa ee loo baahan yahay waa tee marka?
bulshada laftigeeda dhibka ugu weyn ku leeyahay waxay tirahdaa Carabta, waxay tirahdaa anta amiir wa ana amiir min yasuuq alximaar. Waxa waaye haddii adigii aad eedii iska dhaqaajiso, anig dowladdii qayb bay leedahay, shacbigiina qayb buu leeyahay. Laakiin hadda shacabkaan dhibaatada saaraynaa, ayaga dhibaatadii kusoo dhacday waa u garaabnay.
Sax.
Waa inay dowladda raacaan, waa inay ka tanaasulaan qabiilka.
Marka maxay xaq u leeyihiin inay gartaan loo baahan yahay?
Waxay xaq u leeyihiin inay gartaan in ay dowladnimada jiritaankooda, biyoqaba iyo budaqaba waa isu baahan yihiin. Jiritaanka dowladda iyo shacabka isku calankaa lagu helaya, dalkaa lagu soo celin karaa, dadkaa horumar loogu samayn karaa. Laakiin haddii labadoodii lagu dhex jiro, marka aniga waxaan leeyahay hadda war system waxbaaba kuu dhisane, raac dowladda.
In
In ay bulshada ayada danteeda wuxuu ku dhex jiraa si ay u hesho kaabihii bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, dhaqaalihii, nabadgelyadii. Waa inay dowladda ay iska tuurtaa kan leh reer hebel iyo xeradaanaan raashin kugu siinaya, waxaan ani kuu keenaya, adigaa xaq u leh, bannaan bax yeel, wax raqiisoo hoos ah maaragtay. Waa inay ka kacda, waa inay dowladda ay raacdaa. Bulshada waa inay danaheeda halkaas ku jiraan.
horta bulshadu waxay leedahay xaq, dowladduna waxay leedahay xaq iyaduna. Bulshadu dowladda waxay ku leedahay waxyaaba fara badan. Maxaa ka mid ah? Waxbarashay bulshada u baahan tahay, wayna dowladdu samaysay iskuuladii iyo dhaqaalii ku bixi lahaaba. Biyay u baahan yihiin nadiif ay cabaan dadku, caafimaad bay u baahan yihiin, maxaa la yidhahdaa, amni bay u baahan yihiin. Intaas dowladda xaq uga leeyihiin. War dadku bulshada waa inay gartaa inta xaq ku leeyihiin.
Xaqoodii waa intaas, waa xaqoodii.
Okay, goormay ku duuli karaan marka xaqooda?
Laakiin
Goormay ku duuli karaan oo dhihi karaan waxaan xaq u leenahay?
markay isku xiran yihiin, markay isku xiran yihiin.
Waa isku xiran yihiin. Okay, dowladduna maxay xaq ku leedahay? Bulshada maxay xaq uga leedahay?
Dowladdana xaq waxay bulshada uga leedahay inay dowladdooda ka dambeeyaan, awaamirta waa inay qaataan, waa in ay la shaqeeyaan. Ma aha ninka booliiska iyo ninka militariga keliya iyo nin kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed.
Shaksi kastoo xaafad deganba waa inuu qayb ka qaata wax looga baahan yahay.
Haddaanan wadajir waxba ku raadinin maanta, weliba maanta arrimaha bulshada aniga uga faa'iidaysanaya, danta Soomaaliyeed waxay ku dhex jirtaa wadajirka. Wadajir waa inaan ku raadina, aniga, adiga, ayaga, kulli. Wixii fiican, wixii xun meeshayna dhigtay waa la arkay. Waa in is
Hadda laakiin misleeda waa la bislaaday, Cabdi, mise weli kuma muuqdo biseel?
ha waxba hadda waxba biseel yaraa ii muuqda.
Mise kuma muuqdo weli?
Lagama qusto raxmadda Ilaahay.
Raxmad Allah, sax.
Haddaadna wax kasto aad naqdiso, wax kasta haddaad naqdiso, waa xun yihiin, waxaan xun, waxaan haddaad tiraahdo, adna xuquuqdaadiina ma garanaysid, tii lagugu lahaana ma garanaysid, taa leedahayna ma garanaysid.
Marka dhibaato waxay noqonaysa dadkii marba dhinac loo cararo.
Haa, waa ififaala hadda jira dowladda. Haddaan iska dhaafo aanan khaldamin, waxay ku eg tahay bisha 8aad ee Agost. Waxa waaye isbeddel. Shalayna dowladaa joogtay, maantana dowlad ku meel gaaraa joogtay, shalayna dowlad ku meel gaar, haddana Dowlad loo dhan yahay oo Somali Republicana waa imaanaysaa. Wixii hadda ka dambeeya international community-ga iyo sida wax loo soo qoro iyo markaad aragto waxbaa soo dhowaaday sidii hore 22 sano. Hadeertaan waxaan ku jirnaa ijiid aan ku jiide reer hebel saan wax kasta lugta ha lagu dhufto, hala burburiyo, hala meel kasta qaylaa ka yeeraysa bulshada. Aniga marka maanta waxaan leeyahay bulshada meel kastay joogto, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda, wadajirka aan ka shaqayno si xuquuqda waxbaa kaaga soo dhexbaxay, waxbaad helaysaa markaad aragto inaad wixii wanaagsanaa dowladda aad raacdo, aad taageerto. Adiga xuquuqdaada markaa weyso, adoo wada jirna banaanbaxaad samaynaysaa. Markaad intii aad soo sheegtay, biyihii, korontadii, cabitaankii, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashadii, caafimaadkii, waxaasoo dhan xuquuqdaada waxaad helaysaa markaad horta waxa dhisan aad raacdo.
Waa run in Cabdidheeg xuquuqda qofka uu leeyahay marka uu garto ayuu wanaaggeedana fahmi karaa. Shacabka Soomaalida waxaan aaminsannahay inuusan xuquuqda uu ku leeyahay dowladba uusan aqoon badan u lahayn, uu haysto wax kasta inay dowladda awood u leedahay, laakiin xaq isagu uu leeyahay inaysan jirin ayuu aaminsan yahay. Balse waxaa fiican shacabku inay fahmaan xuquuqda ay leeyihiin, islamarkaasna ay dowladooda ku leeyihiin, iyagana dowladooda waxay ku leedahay ay qabtaan. Taa waan isfahamsin. In kulle waxaan filaya mar dhow waxaan geli doonaa qadadka telefoonka, dhowr qof wuxuu waqti noo saamaxo oon isleenaha maaragtay inay nagala qayb qaataan barnaamijkan. Bal daawadaha ugu horreeya aan fursadda siin doonaa. Halo, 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 Asalaamu calaykum.
Alo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaal, halka aad joogto?
Waxaan joogaa Nairobi, waxaan joogaa dalka Kenya. Magacayga waxaa la yidhaha Burhaan Cabdirasaaq Xirsimado.
Ayaa kusoo dhawaa barnaamijka, mala socotaa?
Si fiican baan ula socdaa.
Marka maxaad walaal ugu darsanaysaa fikir ama talo ah ama tusaale ah?
Horta fikirkayga waxa weeye bulshada Soomaaliyeed waxaan macnaha rabaa inaan ka hadlo dowladda marka laga hadlayo. Sideeda dowladda Soomaaliyeed, beesha caalamku marnaba ma rabaan qof muwaadin ah oo dhiig wadaninimo ku jira in xataa agaasimo laga dhigo, marnaba la dooni maayo. Horta waa midda koowaad ee Soomaalidu ay fahmi laadahay, still ilaa hadda la fahmi lahayo. Waxaa la rabaa dabandaabiyeeya shacabka Soomaaliyeed oo lugaha gooya oo marna maxaan ku dhahdaa kuwa badda ku daadanaya carelesska ah, kuwa gudaha ku dhibaataysanna carelesska ah. Waayo waxaa tusaale ahaan kugu soo qaadanaya ninka la yidhaahdo Farmaajo, wadaniyadnimaa ku jidhay, waa la garanayaa. Markii la arkay dagaalka ugu soo horreeyey ee lagu qaaday madaxweyne Sheekh Shariif kuma qaadin, dibadda looga keena dagaalka. Waayo waxaa la yidhi ninkaa waa wadani, ma doonayno, dantayadana kuma jidho, waa inaad kursiga ka qaataa. Marka waxaa la rabaa dowladda tugtug bartaada joog, shacabka waxba ha u qaban, dalka Soomaaliya waxba ha u qaban, badda ciidda lagu shubahayo iyo sunta lagu shubahayo waxba ha u qaban, isha ka fiiri, wixii lagu yidhahdo qor qor, haddaad hadal ku dado si fudud baa kursiga lagaga tuuraya. Marka nimanka kuraasta ku fadhiya sida 550-ka xildhibaan ee macnaha federaalka ugu fadhiya iyo golaha wasiirada dhammaan anu ma kala reebaye, nin hal qabdad musqaala daratin Allah ka dhigay ee ku jira horta ma jiro. Waa midda koowaad. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed waxaan ku arkay dalkooda markay joogaan way jecel yihiin inay burburiyaan oo ay wax kasta oo nidaama ka hor yimaadaan. Haddii dal shisheeye ay tagaan, hal nin oo bakoorad wata hadduu yidhahdo istaan bay waryaa, istaag bartaada, way iska istaagahayaan. Kii dalkooda markay joogaanna war sidan si maahane dhibaatadan dalkiina ka daayana inaad eyo igu dhalay bakooradu qorigu hoostiisa kala soo baxaya, shan buu kugu dhufanaya, doorey buu ku gelinayaa. So marka dhibaatada waa daaye isbiirsatay. Kow, annagoo aanaan wadaniyad aqoon. Labo, macnaha waa marka koowaad. Marka labaad, waa annagoo aanan u diyaarsanayn dowladnimo waxa la yidhaahdo. Waa in 20 sano odagu waa sheegay, wuxuu yidhi saddex step buu kala qaaday. Stepka ugu daran waa stepka 91 wixii ka dambeeyey dhashay oo ilaa hadda aan wax la marsiin karaa aysan jirin. Wuxuu ku leeyahay dowlad maxaa la dhahaa? Macnaha markaad uga sheekayso dowlad maxay, dowladda markuu yimaado oo dadka borderka tallaabana nin bakoorad wataa wallahi ku bacsanayo, wuxuu ku leeyahay halkaa fadhiiso 5 saac fadhaa lagu yidhahdo ka mayso. Aniga oo maxaan ku idhahdaa oo nin biliis Soomaaliyeed ah haddaan ku idhaahdo oo Soomaaliya dhex joogana, war istaag haddaan ku idhahdana, toorey baa kalka kaasoo jaranaysa, anoo hubaysan baa igu aasaysaa. Marka dalku macnaha afarta dhinac baa u burburnay gowdhahay. Marka waxaan leenahay ummadda.
Waayo aadba ha Waay saaxib, aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan iyo talada wanaagsan aad nagu beeraysaa saaxib, aad baan kugu mahad celinayaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Waayahay, horta wuxuu ka dhawaajiyey, waxa uu yidhi dowladaha caalamka ayaan ogolaynba in shaksi Soomaaliya uu wax qabtaba. Taa marka Cabdirig, ma aaminsanta adigu?
Dayradii aan sheegaya waa looma baahna xaaliyan. Waxaa qabsan weysa cidna kuuma qabanayso. Barnaamijka aan ka hadlayno horta mawduuca ee walaalkay Nairobi ka soo hadlayay wuu mahadsan yahay.
Ma wuu isku daray isaga, waa dowladin iyo shacabkii, shacabku eedeeyey.
Dowladda iyo shacabka waxqabadkeena annaga hadda waxaan xukumaynaa wixii hore, annaga ma xukumayno, waxa soo socdana ma xukumayno. Owliye ma nihi, qulubulcaarifeyn. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxa taagan indheheenna qabanayaan haddeertaan. Dowladaha caalamka waa noo soo jeedaan, dowladda waxqabad baa ka muuqda. Shacabkii waxaa la rabaa ayaga in ay isku xirmaan. Waxaan caawa dhan ka doodayna waay inay isku xirmaanay dhahaan dowladda hana loo saacido, banaanbaxyo waa inay sameeyaan ay dowladda ku taageerayaan, ay xuquuqdooda ku raadinayaan.
Way aad baad umahadsantahay Cabdi. Mar daawadaha kale ayaan bal fursadda siin doonaa haddana. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaalkaa joogto? Waayo daawadahaasna waa ka gaay ayaan filayaa. Daawadaha kale ayaan fursadda siin doonaa. Hallo, hallo. Waayahay, daawadaha kale ayaan bal isna fursadda siin doonaa.
Halo.
Hallo,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaal, halkaa joogto?
Waxaan kaa soo wacayaa London, magacayga Baashi baa la yidhahdaa.
Aya, xagee joogtaa walaal?
London.
Aya, barnaamijka mala socotaa?
Si fiican.
Aya, bal maxaad nagu darsanaysaa fikir amaba tala ama wixii kala marka aad u aragto inay lagu biirin kara barnaamijka?
Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa Ustaad Cabdidheeg sida wanaagga badan iyo quruxda badan oo ummadda Soomaaliyeed wax ugu sharxay. Qofkuna waxaa fiican mar walba inuu negative ahaado, waa laga fiican yahay. Waxaa jira bulsho badan oo qalbigoodu fiican yahay, waa jiraan waxyaalo badan uu kasoo sheekeeyey, laakiin anigu hal arrin aan arrinta Cabdi ku dari lahaa, inta kale wuu ku saxan yahay. Ma ahan in dib loo raaco, laakiin hadda waxaa fiican haddii dowlad annagu aan helno ama dowlad noo dhisanto, waxa fiican waxay u bateen dadka dhan in ay Xamar dowladda la geeyo, gobolladii oo dhan laga soo dhurmo. War dowladda Xamar keliya ma ahan, dad walba dowladda 4.5 baa lagu soo qaybiyey. Waa ognahay wixii waa qabiil, waa wax aas aasa, waa wax hadeer la bilaabay. Waxaa fiican in meel walba nin walba meesha uu MP ka yahay iyo meesha uu kasoo jeedo inta tago dowladda soo waafajiyo, oo dowladda iyadoo loo dhan yahay ilaa Xamar ilaa Waqooyi ilaa Kismaayo laysu keenay. Laakiin haddii la dowladdii timaadaba Xamar baarshuud ha looga dejiyo, oo gobolladii weli sidoodii u dayacan yihiin, cid aadayna male.
Waan gartay.
Inta ayaan Cabdi ku dari lahaa.
Okay, aad baad umahadsantaha saaxiib, fikirka aad nagu darsa aad baan kugu mahad celinaynaa. Daawadaha kale ayaan bal fursada siin doonaa haddana, isagana waxa uu nagu biiriyo. Hallo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaali, halkaa joogto?
Waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, Cabdi Maxamed Yuusuf aa la yidhahda, Cabdishabelle.
Cabdi, kusoo dhaw barnaamijka, mala socotaa wala Cabdi?
Si wanaagsan aan ula socdaa. Ninka odigoo kula fadhiya aad baan hadaladiisa aad buu noo qanciyey si wanaagsan. Hase yeeshee aniga waxaan soo jeedinayaa nafteyda. Soomaaliya cadaaladeeda waxay ku imaanaysaa in midnimada Soomaaliyeed dib loo soo celiyo, shacbiga Soomaaliyeedna laga sameeya arrintaas.
Ay, marka sidee lagu soo celin karaa markaas leedahay Cabdi in midnimada la soo celiyo?
Waxaa lagu soo celin karaa horta xukuumadda xooggeeda ha laiskugu tago Soomaaliya o dhan, xukuumadda in la xoojiyo, kadibna cadaaladda hawsoo si cadaalad maaragtay dadka aqoonyahanka meel ha laiskugu geeyo dibadda ku nool, kuwa wadanka ku nool waan aragnay, kuwa dibadda ku nool oo aqoonta leh waa in dib loogu soo celiyaa dalka ay arrintaas ka wada hadlaan.
Waayo Cabdi, aad baad umahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan. Weli daawadayaasha ayaan bal qof iyo laba aan siin doonaa insha Allah ugu dambeynta barnaamijka. Halo,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga walaali, halkaa joogto?
Maxamed Sar Maxamed waada, waxaan kaa soo hadlaa dadka Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Maxamed, marka barnaamijka mala socotaa?
Waa la socdaa si wacan.
Marka maxaad ku darsanaysaa fikira walaal?
Waxaan ku darsanahay walaalayaal, wadanka horta Soomaaliya dadka hadda maanta waxa haya waa dad yacni maanta aqoon leh kowdhe. Marka waxaan aad usii jeclaan lahay dadka hadda wadanka ku haray waa dad yacni aan waxba aqoonta fiican aanan lahayn.
Haye.
Marka waxaan qabi lahay aniga fikirkaan qabo waxa waa dadka aqoonta lahaa inay wadanka ku laabtaan kowdhe.
Haye.
Talabaad, dadka wadanka yani garabka ku siinaya dhahayo yani Afrikada inay iskaga baxaan, aan garab uguma baahnin, walaa yani dad islaama xataa oo walaalaheena jiiraankeena xataa uguma baahnin, ma garata walaal?
Haye.
Isku filnaashaa muujin karnaa hadduu Ilaahay yidhaho beeraheena tacbano oo yani markaas ninkii baahan oo yani markaas ay dhacdo abaar xataa ay dhacdo in yani markaas yani qof allaala qof ma allaala ma uu degan yahay oo ku dhinto aan la qaatay intii yani qof walba oo yani lasoo daakil lahay oo yani dhibaato iyo UN iyo mashruuc lala geli lahay, waxaa ka wanaagsan inay la dhinac maraan walaal, ma garatay?
Laakiin Maxamed, waxaad tiri in afradan ka baxaya wanaagsan, annaga wax qabsanayna. Muddo 20 sano ayaa la marayaa ilaa haatan oo dadku dowlad la-aan iyo isqabasho la-aan ay jirtaa. Marka 20-kaas sano adig ma kuu muuqata miya wixii lasoo maray?
Nacam, waa ii muuqataa, laakiin dadka alo.
Haalan ku maqlayaa.
Dadka aqoonta lahaa yani wadanka way iskaga tageen, dadkii wacdigeli lahay waxna ka qaban lahay, ma garata walaal?
Haye.
Marka yani waxaan qabaa dadkii aqoonta lahay dadka wadanka ha kusoo laabtaan, wax lasoo daaqilahayna malaha, wax naga bixi karana malaha walaal, ma garatay?
Aad baad umahadsantahay Maxamed oo fikirkaaga wanaagsan iyo talada aad nagu darsatay aad baan kugu mahad celinayaa.
Yalla waay.
Waayo gabagabada ayaan soo gaarnay. Markaan dheeg, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo oo keliya in waxaa la sheegay in faragelin fara badan lagu sameeyo dalka Soomaaliya, waxay ka degi la-adaan ay tahay faragelintaas. Mar haddii faragelin ay jirto, haddii shacabka uu midoobo oo mid noqdo, isla markaasna isagu uu meel uga soo jeesto, ma is leedahay faragelintu waa imaan kartaa?
Waa iska dhammaanaysaa, iska yaraysa. Hadday shacabka meel kasoo wada jeestaan waa yaraanaysaa faragelinta. Hadday shacabka dowladooda garab istaagaan, faragelinta way cudud weyn ayay noqonaysaa oo civil society-ga caalamkana tixgelinay ku leeyihiin. Shacabka wuxuusan rabin kuma qasbi kartid. Hay-adaha xuquuqul insaanka ka hadlaya, dad badan baa u dooda, shacabka lama taaban karo. Ayagana waxaa la rabaa inay tooda gartaan. Waxaa hal dhibaato oo yar ayaa dhaqaala darrada dowladda haysato, waxa waaye dadka ganacsatada ah ee bulshada Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan kula talin lahaa iyaga laftigooda maalgashi inay waddanka ku sameeyaan, maadaama nabadgelyo hadda ay jirto, ififaalo uu soo jiro, si danta wada jir aan uga wada shaqeyno, shacabkana loo abuuro shaqo, in loo abuuro wax loo sameeyo. Marka si faragelinta shisheeye iyo waxa ay u dhammaadaan, waa inaa annaga isku duubnaanaa, israacnaa, bulsho iyo xukuumadba.
Way aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha oo maanta marti igu ahaa Cabdinaasir Saciid Seef oo ku magac dheer Cabdidheeg, islamarkaana rugcadaa siyaasi ah, weliba dhanka isboortigana aad u maara dadka isboortiga ku dheereeya isaguna, oo barnaamijka si wanaagsan igala qeyb qaadanaya. Waxaan leeyahay Cabdidheeg, waqtigaaga qaaliga iyo sida wanaagsan ee barnaamijka igala qeyb qaadataba aad baan kuu mahad celinaya.
Thank you very much, waa mahadsan tahay, shukran jaziilan.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha intaasaan kusoo gabagabanayna oo maanta kusoo qaadanay bulshada iyo kaalinta looga baahan yahay iyo waxa iyaduna ay u baahan tahayba. Intaas aynu kusoo gabagabaynayna. Intii ka qayb qaadatana aad baan ugu mahad celinaynaa. Intuu waqtigu siin waayana kulley barnaamijka toddobaadka soo socda insha Allah ayaan mar kale aan ku kulmi doonaa, oo anigoo Tolwaayo oo barnaamijka idiin daadaheynayay. Intaan mar kale ku kulmi doonaa waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.